Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in mas-uul kasta uu iska soo xaadiriyo goobta dagaalka, gawaarida raaxada, hoteelada lagu nasto ee Muqdisho iyo suudadka lagu xarakoodo oo loo sheegay mas-uuliyiinta in Muqdisho ay kaga soo tagaan, iyo duulaankii ugu cuslaa oo Shabaab lagu qaadayo. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay Jilib. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay guusha ay gaareen ciidamada militariga Suudaan oo xarumihii dowladda ee caasimadda Khartuum kala wareegay maleeshiyaadka RSF ee uu taageeray Imaaraadka Carabta, iyo guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika oo Muqdisho imaanaya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, xogaha qarsoon iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka, subscribe saar, gambaleelkana taabo. Waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya ee warkeenna uu soo gaaro mar kastay kuu tahay iyo goob kasta oo aad ku sugan tahayba. Wararka janalka Dabagalka Wararka waxay kuu soo gaari doonaan si degdega, dhexdhexaada iyo warar la hubo oo xaqiiqa ah. Mar kasta janalka haddii aad doonaysa inaad xaqiisa siisid, waa in muuqaalada janalka aad mar kasta like saartaan, share garaysaan. Haatan waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khamiistii ku laabtay jiidaha hore ee Hirshabelle ayaa ku sugan degmada Cadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas uu u tegay dardargelinta howlgalka ballaaran ee ka dhanka kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cadalle ka bilaabay kulamo uu la qaadanaya mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo culimada deegaanka iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa hoggaanka macawiisleyda. Ilaa wareedyo kala duwan oo uu helay janalka Dabagalka Wararka waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in nin walba oo mas-uula uu iska xaadiriyo goobta dagaalka, dibna aan loogu soo guryo noqon karin iyadoo argagixisada aan laga ciribtirin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa wareedyadu waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu mas-uuliyiinta ka dalbaday inay wax ka hogaamiyaan howlgalka lagu wiiqayo Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loo sheegay in loo midoobayo dagaalka Shabaab, islamarkaana ay dhammaatay wakhtigii nasiinada, suudka lagu xarakoon jiray, gawaarida qurqurxoonna lagu sidan jiray magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaas ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beelaha deegaanka ku adkaynayo inaan loo kala harin dagaalka dib u xoreynta si loo soo gacangeliyo dhulka ka maqan gacanta qaranka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiintaba u bandhigay in laga faa'iidaysto taageerada ay haatan dowladdu diyaarka ula tahay dadka deegaanka. Xasan Sheekh ayaa xubnaha uu la kulmay waxa uu u sheegay in keliya ay ka doonayaan inay iska dulqaadaan cadowga ay Villa Soomaaliya u aragto in dalka ay ku soo duuleen. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda howlgal gaara kaasoo cir iyo dhulba lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. Howlgalka gobolkan ayaa hadda lafdhabar u ah dagaalkay dowladdu doonayso inay kaga adkaato maleeshiyaadkaasi. Howlgal midkan barbar socda ayuu qorshuhu yahay in si dhaqso ah looga bilaabo gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi dagaal buuxa la gelinayo maleeshiyaadka ku sugan deegaanada Hirshabelle. Howlgalkan ayaa qayb ka ah wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in Shabaab laga saaro deegaanada Hirshabelle, si la mid ahna looga kiciyo dhulka ay ka maamulaan Galmudug. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halka ay ka istaagto xoreynta deegaanada Hirshabelle waxay go'aamin doontaa mustaqbalka Shabaab ee dalka oo dhan. Docda kale, warar hordhaca ayaa laga helayaa duqaymo xalay gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay dul wareegayeen diyaaradaha dagaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa.
in la bartilmaameedsaday anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib ka dhacay duqaymo xoog leh iyo kala carar afurkii kadib. Weli lama xaqiijin bartilmaameedka ay dowladda Soomaaliya weerarkan ku qaaday, balse xogtu waxay sheegaysaa in ilaa shan xarumood la beegsaday, magaaladuna ay gashay bandow iskeed ah. Jilib waa xarunta Al-Shabaab, waa magaalo ka fog dhulka ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, balse waa markii labaad oo maalmo gudahood dowladda Soomaaliya duqaymo culus ay ka fuliso degmadaasi. Dagaalada ka socda Soomaaliya ee dowladda iyo kooxaha argagixisada u dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxay wadaan weerar isdaba jooga, dowladdana waxaa ka go'an in waqti kooban ay ku soo afjarto kooxdani. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay waxay ku dhawaaqeen go'aan culus, waxaana xukuumaddu ay u guuraysaa furimaha dagaalka, sida looga dhawaaqay shir degdeg ah oo ay shalay isugu yimaadeen golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka, waxaana dib uu u xirtay tuutihiisa. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ayaa dhammaantood qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inaysan xal kale u haynin maleeshiyada Shabaab aan ka ahayn waddada iyagu doorteen ee ah in la dilo. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ka socdo howlgal ka dhana maleeshiyaadkaasi, kaasoo sida uu sheegay dhul iyo cirba lagula dagaalamayo khawaariijta. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii howlgalka socda ee cir iyo dhulba aysan waxyeello uga soo gaari lahayn dadka rayidka. Alcadaala waxa uu ku celiyey baaqii golaha wasiirada ku saabsanaa in shacabku ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Shabaab, bacdamaa bartilmaameedka iyagu ay yihiin. Alcadaala ayaa ku warramaya in shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab ay maanta kala soocmeen, islamarkaana ay shacabku go'aansadeen inay la dagaalamaan maleeshiyaadkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay guusha ay gaareen ciidamada militariga Suudaan oo xarumihii dowladda ee caasimadda Khartuum kala wareegay maleeshiyaadka RSF ee uu taageero Imaaraadka. Ciidamada Suudaan ayaa goobaha ay la wareegeen waxaa ka mid ah qasriga madaxtooyada ee Khartuum oo ku yaala bartamaha magaaladaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka RSF. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku qornaa luqadda Carabiga ayaa lagu muujiyey siday dowladda Soomaaliya ula dhacsan tahay wixii dhacay iyo guusha taariikhiga ah ay gaareen ciidamada Suudaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn ugu faraxsan tahay dib u soo celinta ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee qabsaday qasriga Jamhuuriyadda oo ku yaala caasimadda Khartuum kadib 2 sano oo dagaal hubeysan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: tani waa tallaabo muhiima oo lagu ilaalinayo madax bannaanida Suudaan iyo xoojinta nabadda iyo ammaanka. Sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa dadaalka geesinimada leh ee shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo ciidamada qalabka sida. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda taariikhiga ah ee ah taageerada madax bannaanida, midnimada Suudaan iyo kaalmeynta hay'adaha sharciga si loo xaqiijiyo xasiloonida, amniga iyo isku duubnida qaranka. Iyadoo lagu jiro habeenada barakeysan ee 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Suudaan uu ku manaysto nabad iyo xasilooni, islamarkaana dadaalka shacabka walaalaha ah ee Suudaan uu keeno horumar iyo barwaaqo, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna, guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ayaa Muqdisho imaanaya. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maalinta beriya oo Axada waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booqashada Maxamuud ayaa ka dhigan inuu Soomaaliya u xushay waddanka koobaad ee uu booqanayo tan iyo markii loo doortay guddoonka Midowga Afrika. Maxamuud oo taageere ka helay Soomaaliya xilligii codeynta ayaa la kulmi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadli doona dhinacyada ay iska kaashan karaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale Midowga Afrika weydiisan doonta mashaariicda horumarneed ee uu bixiyo Bankiga Horumarinta Afrika iyo kaalinta Midowga Afrika ee amniga Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxaa safarkiisa Muqdisho ku wehelin doona mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowga Afrika. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.